Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd inoo like gareysid, subscribe inoo saartid oo weliba noo meel dheer noo gaarsiisid adigoo like button noo taabanaysid. Waa hagaag. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago Soomaalidii oo cawaad badan ka yeerayo, Soomaalidii reer Nairobi, weliba khaasatan xaafadda Islii, oo aan arkaynay maanta shucuurtooda inay aad waxaa weeye aan su-aalo badan ay iska weydiinayeen ninkii Haashim ahaa oo laleeyahay wuu baxsaday, wuu baxsan rabaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Soomaalida waxay yani lasoo yani bannaan tageen iyakoo leh: Haashim ma laga yaabaa in la sii daayo? Haashim yani shuruucdoo dalka u taalla maadaama aysan ku jirin qisaas, yani sidee waxaa weeye ee ku dhici kartaa in Haashim siduu isaga sameeyey si lamid ah loogu sameeyo? Haddeertaan waaxda sirdoonka ayaa macnaha waxay baadi goobaysay saacado ka hor muuqaalada aan la wadaagoon aan ku yidhi in ninkani language barrier wax loo yaqaano in ay ka cawdeen waaxda sirdoonka oo ay dhaheen ninkani caqabad xagga luuqadda ah ayaan ilaa haddeertaan camajuujin ugu samayn lahanaa oo maraamarkii lagu waday iyo weliba in la weydiiyo su-aalihii jawaab celintii uu samayn lahaa ayaa waxaa laleeyahay ninka Soomaali maahane wax kaluu ku jawaab celinayo ma yaqaano maadaama nin Soomaali uu yahay. Haddaba marka haddeertaan waxaa la sheegay in waaxda dambaarista ay heleen shaksi ay u xil saareen oo weliba waaxda dambaarista ka mid ah in weliba ninkani su-aalooyin dhowr ah su-aalihii la weydiiyey jawaabahoodii in translator ahaan hadeertaan u heleen. Halkaa markaan kaga soo tagno, ninkan cabsida Soomaalida ay ka qabto waa maxay oo laleeyahay ma la sii daan doonaa, ma laga yaabaa in xabsi daaninka laga dhigo oo weliba hadeertaan madaxda hadda joogto markay dhacdo kadib misena rejiimka hadda joogo weliba Ruto markuu dhaco kadib ma laga yaabaa maxaabiista lasii daa in lagu daro ninkan? Xabsiga hadduu ka baxsado maxaa dhici karo? Su-aalooyin noocaas oo kale ah dadka inay isdhex marinayaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkan aad ujeedid, waxaa la dhahaa Collins Jumaisi Kalusha. Waa ninkii 42da xaas ee weliba sida 42da hablood dilay weeye. Tii ugu qofkii ugu horreeyey uu dilayna uu weliba dilitaan oo keliya maahane, sida Haashim uu sameeyey si lamid ah ayuu sameeyey ninkan. Haddaba ninkan muxuu sameeyey? Ninkan wuxuu adeegsadaa lahay waxyaabaha dadka waxaa weye xubnooda lagu jarjaro sida baangada. Weliba sida la sheegay in ninkani uu xubnaha intuu jarjaro intuu ku guro loor mise baca, sida hadda Haashim oo kale markii gabadha Deeqa uu dilay uu ku bacda uu ku wada ama uu ku waldaaminayo kale intuu ku guro ayaa lagaha ama meesha yani waxaa weye biyo mareenka ayuu raacin jiraa layidhi. Bashalaqa biyaha ama biyo mareenka meelahan biyaha ay fadhiistaan ayuu macnaha ku tuuri jiraa layidhi ninkan. Dabcan sidii Haashim oo kale ayaa isaga laftigiisa lagu soo eeday hadda ka hor muddo yani waxaa weye sanooyin ka hor ah, sida la sheegayna inuu yahay magaca ee ugu magac dareen oo dheheen waa serial killer, waa nin vampire ah, nin dadqalata ah inay ugu magac dareen, sababtoo ah 42 habeen ah oo weliba ay ugu horeyso xaaskiisa, isaga xaaskiisa, sida Haashim aan ugu tuhmaynay oo aan lahayn Haashim wuxuu dilay xaaskiisa Soomaali dhahin isaga. Marka sidoo kale isagana xaaskiisa ayuu dilay Haashim. Marka xaaskiisa markuu dilay oo shaksi ugu horreeyay uu dilay uu bireeyey kadib ayaa waxaa la yidhi wuxuu dilay hablo kaloo badan, sida hadda saddexdii hablood iyo weliba gabadhii ka dambeysa oo Deeqo xiriir wadaagii ahayn. Haddaba marka ninkan iyo Haashim waxaa leeyahay meel bay ka wada siman yihiin oo ah in xaaskiisa ninkan uu dilay, kana xaaskiisa uu dilay, kadibna wixii kaloo ay dileen ay iska ahaayeen yani haween kale oo laakiin haween iska caadi ah oo xaasaskooda aan ahayn ayay dileen. Ninkaanaba ka daran 42 dilay, laakiin Haashim wuxuu ahaa ninka dilay xaaskiisa iyo weliba haweeno badan. Sida la sheegay hadda tuhunka soo baxayo iyo dambe baarista waxyaalaha hadda qaar ay soo faqaayeen waxaa kamid ah saddex caruur oo isaga u dhalay ayaa xitaa la sheegayaa inuu dilay. Haddaba marka hadalhaynta maanta taagan waa maxay? Marka hadalhaynta taagana waxay tahay Haashim ma laga yaabaa xabsiga in sida hadda ninkan oo la sheegay, ninkan magaciis Kalusha lagu sheegay oo 42 haween intuu dilay xabsiga waxaa weeye dhexe ee dalka Kenya intii la dhigay weliba lagu hubsaday, la sheegay inuu in muddaa intuu ku jiray kadibna baxsaday, ilaa hadda qaabuu ku baxsana la garanaynin, 42 qofna isaga horey u raaceen oo weliba xabsiga kula jireen uu horey u watay in la sheegay. Laakiin ugu dambeyn waxaan arkaynay in gacanta lagu soo dhigay oo in badan ay raadinayeen inay gacanta kusoo dhigeen, laakiin sida rasmiga ee haddeertaan aan soo xiganayn waxay sheegaysaa ninkan in baadigoobkiisa weli ay ku jirto raadinta waaxay dambaarista ayagoo kaashanaya ciidamada booliska inay ilaa haddeertaan raadinayaan. Intaa markaan kaga soo tagna, marka Ninkan oo xabsigii ugu adkaa dalka Kenya la geliyey ayaa baxsaday. Haashim oo ah isagana dilaa sidoo kale sida ninkan oo kale, isagana nin yani waxaa weeye maanta haweenka ee dhinac isagana ka laayay, oo weliba haweenkii walaalihiis qaar, xaasaskiisii qaar, ilma abtiyaashii dilay, oo weliba aan ognahay, ayaa sidoo kale isagana dowladda hadda ay xukumaysaa. Bal dowladda iyo xukunkeeda kolley waan ogna wuxuu noqonayo. Kolley dowladda haddii maanta ninkani ay ogaato, waxa keliya ku xukumayaan waa in xabsi daa'in ay ka dhigaan. Xabsi daa'inkaasna haddii rejiimka markaasi jiro uu dhaco kadib, mise xisbiga markaasi joogo ee talada dalka hayo markay dhacdo, waxaan ognahay in kuwa soo fuulayo ay yani ay sameynayaan waxa loo yaqaano cafis fidin, misena inay fidinayaan in yani xabsiya dadka ku jiro in loo fidinayo, in fursad ah la siinayo in la sii daayo. Bal hadda Haashim haddii lacalla, bal adiga iyo fikirkaada, Haashim haddii dalka Kenya maanta intuu baxsado, weliba la dhaho Haashimaa baxsaday maanta, weliba xaafadda Islii, yani maxay noqonaysaa? Hadeertaan mar aan wada joogno dhalinyarta aan isweydiinayno su-aalo ayaa waxaan arkayay, yani qofku akbar wuxuu ku leeyahay Haashim wuu baxsadaa, ala leeyahay wuu baxsan rabaa, Haashim hadduu baxsado maxaa dhacay? Su-aalooyin weli ayadoon la gaarin xitaa soona baxsanin su-aalaha la isweydiinaya. Marka su-aalaha ugu badan oo la isweydiinaya waxay tahay, Haashim hadduu baxsado Islii laguma wada loonaanayo, waa laga kala cararaya, nin walbo Islii wuu ka tegaya camal. Yani waxaa lagala jeedaa Islii cid ku noolaanaysa mala, cid walbo Haashim baqdinta ay ka qabta keliya ayay la cararaysaa. Waayo Haashim waxaa la ogyahay inuu yahay serial killer, waa nin waxaa weye dad qalata caadi ah, waa nin maanta usoo dhigtay haweenka inuu yani waxaa weye xitaa uusan dil keliya ugu simine, xubnahooda xitaa inuu yani waxaa weye u kala xardho. Sida hadda arkayseen gabadhi Deeqo ugu dambeysay hilibkeeda ilaa hadda waa la raadinaya meeluu geeyey. Gabar baa hadday annagoo meel soconno oo yani arrintan laga sheekeynaya, waxay tiri hadda ka hor, waana gabarna taqaana iyadoo nagu soo leexatay anagoo dhalinyar badan meel taagan sheekaysanayno, yaa waxay tiri, "Warniyow Haashim, ani ilaa haddeertaan dadka ka hadlaya waan arkaa, laakiin ninka live u arkay, yani qofta live u aragtaan ahaayay," tiri. "See ku aragtaan?" ku dhahna. Marka yani waxaan umalaynay inuu u baxsada lashiya inay run intee iyadoo banaanka kusoo artaan umalaynaynin. Waxay tiri marka hadda ka hor intuusan yani dilkan geysanin, dilka saddexda gabdhood iyo gabadhaan hadda ugu dambaysa Deeqo intuusan geysanin ka hor, intuu yani school bus driverga u ahaa, uu darawalka waxaa weye iskuulka u ahaa, yaa maalin asagoo meesha iskuul ka soo baxay oo weliba markaasi intuu baska xareeyey soo baxay, ayaa waxaa dhacday tiri in uu intuu iga daba imaado ugu yiri, "Abaahina markaad ii qor," si deg deg ah. Weliba indhihiisa iyo markaan fiiriyo, waxay tiri, waxaan isdhahay tiri, "War ninka maxaa ku dhacay?" Waan ka yara baqay tiri. Marka baqdintii ayaan macnaha waxay igu kaalmaysay tiri inaan dhaho, "Abuu, taleefon nama wato, waana la i qabaa." Isla markii wuxuu yidhi, "Haye, waayahay." Wuu iga haray tiri. Marka ilaa yani haritaan oo iga hara ma jirtee, laakiin wuu daba socday tiri ilaa iyo in cabaar intaan goonay. Marka dambe oo ka shakiyeen oo gabdho kaloon garanaya, waxay tiri aan dukaani leeyihiin iskaaga leexday tiri. Marka markaan arkay tiri maalin laweyta asagoo ninkaan la wadwado, waxay tiri, "Sadaqaa kugu waajibtaan is iriya," tiri, "sadaqo ayaa kugu waajibtaan is iriya," tiri, "xilligan xabaalaha Langata lagaa soo qaadi lahaa ayaan isdhahay," tiri. Marka hadeertaan horto waxaa ilaa hadalhayn laga dhaliyey ay tahay, Haashim hadduu baxsado, bal talow reer Soomaalida, reer Islii say noqon doontaa? Ilaa nin dad qalata ah oo cidduu caawa usoo dhixi doono, cidduu caawa qalan doono, cidduu yacni waxaa weeye uu dili doono la ogeyn, haddii dadka lagu dhex sii daaya, bal ka warramo. Ilaan dalka talada waan ognahay iyo weliba dastuurka waddanka u jiro inaysan ku jirin in qof la dilo, qisaas kama jirto waddanka. Waddanka waxaa ka jirto war dembi walbood gashay, yani xabsiyaa lagu dhigi, xabsi unbaa lagu dhigi. Hadda Haashim marka wareysiyaa ku socdo, maraamar badan baa ku socdo, waxbaa su-aalooyin baa la weydaarsanaya oo la weydiinaya. Su-aalooyinkaas kolley wuu ka jawaabayaa. Mideeda kale, Haashim sababta markii Turkiga laga soo tarxilay Muqdisho la keenay, sababta uga soo caro dalkii u waa maxay? Su-aasha horta weliba is weydiisan, waayo dalka Turkiga khallaasu ka geys uu kasoo cararaa layidhi, Muqdisho ayaa yani dadka lagu soo tarxiilo waddanka Turkiga, Turkida ay soo tarxiishu ku jiraa layidhi, Muqdishoa la keenay. Muqdisho markii uu kasoo cararay, waayo Muqdisho wuxuu og yahay in waddanka yani waxaa weye hadduu dhibaato maanta ka geysto, kolley shuuto baa la horgeynayaa, waxaa leeyahay ninkan tiirkaa lasii geeyo. Su-aalka laisma weydiinayo, ilaan qofkii qof disho annafsu binafs, annaga waxaan naqaan oo taas. Laakiin waddanka shuruucda ka jirta waxay tahay qofkii qof disho qisaas ma jirto, xabsigaa la dhigaya, kufsi geyso, xarta geyso. Ninkan isagoo hadda kiisas badan lagu hayo, weliba ay tahay dilal badan iyo weliba dhac badan iyo boob badan sameeyey, hadeertaana weliba kufsi xitaa gabadh yareed markuu dilay kadib kufsaday, kufsigaasna lagu sii hayo, yacni dilalkiisa ay tirabeel yihiin, kolley waa loo jumleynayaa. Haddii loo jumleeyo Waxaa dhacaysa marka haddii yani talada xisbiga haddahayo Ruto iyo yani waxaa weye xisbigiisa ay dhacaan kadib, waxaa dhacaysa inuu banaanka usoo baxo. Hadduu banaanka usoo baxo, kolley Soomaalidii markaasi iyagaa taqaano ninkan iyo sida laga yeeli doono. Dad badan oo kolley aan u malayno inaan annaga ku jirno ka hadlayno ninkan maanta tilaabo walba uu qaado iyo weliba xog walba maanta wareysiya idiin soo gudbinayno, waxaan u malan doona magaaladii la wada joogi doono. Kolley waan arkayna. Horta waxaan leeyahay baqdinta hala dhaafo, Ilahay hala tala saarto. Cid yani waxaa weye cid kale oo yani waxaa weye maanta wax u dhimi karta ma laha, ilaa iyo talada xagga Rabbi in laga soo fuliy maahane. Mar walba waxaad yani ku duceysataa kolley Ilaahi in isaga yani wax dilo waxna nooleeyo, laakiin Ilahay inuu kugu sababo inuu ku duceyso. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, baqdintaan iska dhaafaan leeyahay, magaalada si nabad ah loo raaxaystaan lagu joogo. Muuqaalka midka xigintaan kulmi doona waxaan leenahay sidaas nabadgelyo.